Fanaanka caanka ah ee Maxamed Siciid Biike ayaa ka raaligeliyey taageerayaashiisa iyo bulshada jecel fanka ee ku nool magaalada Nairobi dibudhac ku yimi showgiisii habeenkan caawa ka dhici lahaa magaalada Nairobi, xaafadda Parklands, sababo jira aawadoodii, taasi oo uu sheegay dadweynaha intii tigidhada goosatay inay ku soo geli karaan toddobaadka dambe, loona soo sheegi doono goobta lagu dhigi doono showgaasi ama lagu qaban doono. Haddaba fanaan Maxamed Siciid Biike oo la hadlaya dadweynaha magaalada Nairobi iyo sidoo kale taageerayaashiisa ayaa waxa uu yidhi sidaatan.
Reer Nairobi, caawa showgii dib buu u dhacay. Waan ka xumahay inuu dib u dhaco. Wiigga dambe baan ka dhignay, maasha Allah. Qof waliba tigidhkii uu goostay kaasun buu ku gelayay. Aad ba u mahadsantihiin. Arrintii dibidhaca ku keentay wax kale maaha, arrin siyaasadeed bay ahayd. Taana mid ka sii qurux badan baynu samaynaynaa, maasha Allah. Hana aad baan idinka raali gelinayaa sida idinku dhacday. Awl hore u bax baan islahay, dartiin baanu nagaaday, maasha Allah. Aad baa u mahadsantihiin. Ciddii ka dambaysay ee hawshaa fulisay ee hawshaa gashayna dowladdaa ku guda jirta arrintoodana si fudud oo qurux badan baa loo soo koobaya. Aad baa u mahadsantihiin.
Showgaasi oo ka dhici doono toddobaadka soo socda magaalada Nairobi ayaa dhammaanba dadweynaha iyo taageerayaasha Maxamed Siciid Biike iyo inta jecel fanka lala socodsiin doonaa goobta dambe ee lagu qaban doono showgaasi iyo maalinta iyo taariikhda uu noqon doono.